Qodobka lixaad ee Ilaahay addoommada risqiga ugu waasaxo waxaa ka mid ah xigaalka oo la xidhiidhiyo. Waxyaabaha asbaabta Ilahay risqiga ku waasiciyo waxaa ka mid ah silatul arxaam, xigaalka oo la xidhiidhiyo. Nabigu waxa uu yidhi: man axabba an yubsada lahu fii risqihi wa yunsa lahu fii atharihi falyasil raximah. Ruuxii jecel in risqiga u fiirso, ruuxii jecel in risqiga loo waasiciyo, cimrigana loo dibdhigo, falyasil raximahu, xigaalkiisa iyo qaraabadiisa ha xidhiidhiyo. Soomaalidu waxay dhahaan riximgoys waa reero naareed, waana sidaas. Riximgoys waa reero naareed. Raximku meel adag bay taagantay. Ilahay intay ku dhegta xujaskiisa yaa waxay tidhi: meeshan soo meesha Ilaahu la magan gelaya ma ahaa? Soo raalli kuma tihid ruuxii ku xidhiidhiyana inaan xidhiidhiyo, ruuxii ku gooyana aan gooyo? Soo raalli kuma tihid? Idan ninkii rixim iyo xigaal gooyow, Ilahay baad aadna ku goyna ku talagal. War ha la iska jiro riximka iyo xigaalka, ha loo dadaalo, ha laga warqabo. Ruuxii aad wax ku dhaantay xigaalka ah, Ilaahay baa cimrigana kuugu barakayn, risqigana kuugu waasicina. Ha la xidhiidhiyo.